Lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socota ay kuna soo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo xilidan oo kale aad ka daawataan TV-ga Som News xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo waa beriya. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo guddi u saaray xiisadda kasoo cusboonaatay Beledweyne, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee qeybta 27aad ee ka howlgasha deegaanada Hirshabelle oo shaaca ka qaaday in baaritaano ay ku sameyn doonaan dilkii taliyihii qeybta booliska gobolkaasi Hiiraan. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan Tixraaca Wararka. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan ka marnay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa tagay xerada Jenaraal Gordon ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu tababarayo ciidamo ka tirsan kuwii xoogga dalka. Haddaba hadal halkaasi uu ka jeediyey barnaamijka ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Waxgaradka ku dhaqan gobolka Hiiraan ayaa ka tacsiideeyey dilkii taliyaha qeybta booliska gobolkaasi Hiiraan. Barnaamijka Tixraaca Wararka kama marna. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka noqonaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Hirshabelle, ayaa ku baaqay in la joojiyo xiisada ka taagan Beledweyne. Haddaba xildhibaanadii halkaasi ka hadlay shir jiraa'id Muqdisho ay ku qabteen ayaan barnaamijka idinkugu soo baahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka Tixraaca Wararka aan ka marnayn waxgarad culamaa udiin ayaa ku baaqay in degmo laga dhigo deegaanka Ceelmacaan ee gobolka Shabeellada Dhexe. Barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Tixraaca Wararka ee u diyaar garoowa.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo. Nin xilqaaday eed qadiy.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybta 27aad ee ka howlgashay deegaanada Hirshabelle ayaa shaaca ka qaaday in ay baaritaano ku sameyn doonto qaabkii u dhacay dilka taliyihii qeybta booliska gobolka Hiiraan. Dhame Maxamed Cabdulle oo loo yaqaano Maxamed Amiin ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay shir jaraa'id uu qabtay.
Ku socota taliyaha guutada 22aad qaybta 27aad Beledweyne. Ku socota kusimaha taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan Beledweyne. Ku socota taliyaha NISA gobolka Hiiraan Beledweyne. Ku socota taliyaha qaybta asluubta gobolka Hiiraan Beledweyne. Og taliyaha qaybta 27aad xoogga dalka Soomaaliya Jowhar. Og xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Beledweyne. Og xeer ilaaliyaha guud ciidamada qalabka sida Muqdisho. Og maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida Muqdisho. Og maxkamadda sare ciidamada qalabka sida Muqdisho. Ujeedo: awaamiir ku socota dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan. Garsoorka ciidamada qalabka sida qaybta 27aad markuu arkay qalqalka amni darro ee ku soo kordhay gobolka Hiiraan, taariikhdu markay ahayd 11-ka bishii lixaad 2019-ka, kana dhacay isgoyska Kalabeer ee gobolka Hiiraan. Markuu arkay in qalqalkaas amni darro uu sababay dilka taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan Gaashaalo Dhexe Maxamed Macow Xalane Iyo dhaawaca taliye ku-xigeenka saldhigga booliiska degmada Beledweyne, laba xidigle Bashiir Cadaan Maxamed, markuu tixgeliyey danta guud ee cadaaladda. Haddaba garsoorka ciidamada qalabka sida qaybta 27aad waxa uu soo saaray awaamiirta soo socota. 1, garsoorka ciidamada qalabka sida waxa uu farayaa dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan in ay ku sugnaadaan rugahooda ciidan. 2, waxa uu uga digayaa dhammaantood in aysan ka qayb qaadan karin qalalaasaha salka ku haya arrimo maamul, isla markaana ay ogaadaan in aysan siyaasad shaqo ku lahayn. 3, ma samay karaan wax dhaqdhaqaaq ciidan ah dhammaan ciidamada qalabka sida iyagoon ogolaansho ka haysan garsoorka ciidamada qalabka sida inta lagu jiro marxaladan isqabqabsiga ku salaysan ee maamulka gobolka Hiiraan. 4, waxa uu uga digayaa dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan in ay oggolaadaan in loo adeegsado iyaga iyo ciidankooda dano siyaasadeed. Ugu dambeyn, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad waxa ay faraysaa xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 27aad in uu baaris ku sameeyo faldambiyeedkii ka dhacay isgoyska Kalabeer taariikhdu markay ahayd 11-da bisha lixaad 2019-ka ee lagu dilay taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan laguna dhaawacay taliye ku-xigeenkii saldhigga degmada Beledweyne, hor keenana natiijada baaristiisa maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad. Digniin: ciddii ka hor timaada awaamiirtan waxaa lagu qaadi doonaa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Wabilaahi towfiiq.
Barnaamijka tixraaca wararka TV-ga Som News ayaan ku guda jirnaaye. Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle, oo maanta shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay ayaa waxa ay ka hadleen xiisada kasoo cusboonaatay gobolkaasi Hiiraan, taasi oo u dhexeysa madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed.
Waxaan shir ku qabsanay halkan oo ay ka soo qayb galeen xildhibaanada Hirshabeelle. Intooda badan way baxeen, annaga ayaana masalno. Hadalkan ku hadlaynana waa hadal aan isla wada ognahay annaga iyo xildhibaanada kaleetoo naga maqan wakiilka aan ka nahay. Waxaan rabnaa marka hore in dhacdadii shalay Beledweyne ka dhacday dhibka uu soo kala gaaray laba qolo oo meeshaas ku dagaalantay oo ka kala tirsan maamulka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan. Marka hore waxaan rabnaa inaan baaq nabadeed aan u dirno, aan yacni dhahno labada dhinacba inay joojiyaan waxa dagaal ah oo meeshaas ka socdo, in dagaalkaas la joojiyo, nabaddana la qaato ayaan marka hore ugu baaqaynaa labada dhinac ee dagaalantay. Waxaa kaleetoon rabnaa inaan tacsi u dirno intii meesha ku geeriyootay uu ku jiray taliyihii qaybta gobolka Maxamed Macow oo meeshaas ku geeriyooday. Ilaahay naxariistii jannaha ha ka waraabiyaan leenahay. Intii ku dhaawacmatayna waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan adkayno in la ilaaliyo midnimada maamulka Hirshabeelle, in maamulkaas Hirshabeelle midnimadiisa in la adkeeyo ayaan ku baaqaynaa. Waxaa kaleeton ku baaqaynaa waxa laysku haysto oo dhibka keenay waa khilaaf siyaasadeed, in xal siyaasadeed la raadiyo, laakiin xabad ha uusan noqonin xalka. Waxaa sidaas si lamida aan baaq u diraynaa nabadoonnada iyo waxgaradka, culamaa udiinka iyo ugaasyada gobolka Hiiraan in doorka ay ku leeyihiin ayagana ay qaataan oo ay ka qayb qaataan sidii loo nabadayn lahaa dadkaas dhibka soo kala dhex gaaray. Marka intaasaan rabaa hadalkayga inaan kusoo koobo. Waxaa sidaas si lamida kolleyto baaqa wax igala jeedinayo xildhibaan Maxamed Amiin Jeesow. Marka asagaan rabaa hadda inaan ku wareejiyo. Waa mahadsantihiin.
Shacabka reer Hiiraan geeridii naxtinta laheed ee ku timid taliyihii qaybta muxuu ahaay booliiska Soomaaliyeed Corneyl Macow. Macow sabar iimaan Allah naga siiyo, nin muxuu ahay qaali nagu ah ayuu ahaa. Intaa kadib Khilaafka siduu u sheegay waaye wasiirkii hore xildhibaan Cabdirasaaq in muxuu ahaay la joojiyo gacanka hadalka, in la joojiyo, dadka reer Hiiraan inay wax badan xeeriyaan. Waxaan ku taageersanahay midnimada Hiirshabeelle waa lama taabtaan, laakiin annaga haddaan nahay xildhibaanada ka soo jeedo deegaankaas, waxaan saaraynaa guddi. Guddigaas si dhab ah ayaa aan muxuu ahaay as ugu kurgeli doonaa. Waxaa la sheegayaa ciidamadii militariga iyo nabad sugiddii iyo booliiskii oo weliba qaarkood ay yihiin militariga, hadda waaba ogtihiinoo waa federaal, ayaa ku jiraa la leeyahay oo arrintaas lug ku leh. Marka haddii arrintaas ay caddaato, waxaan kula xisaabtami doonaa xukuumadda Soomaaliya oo aan isleenahay inay xakameyn waysay militarigeedii, oo ay arrintaas hadday caddaato sida dadka ay noo sheegayiin noocaas waay. Waxaa keliya ee aan rabnaa waxaa weeye guddi baan saaraynaa insha Allah. Waxaanan maqlayaa xukuumaddana inay guddi saarto. Baaritaankaas waan ka wada qaybgalaynaa xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka, daday u diraayiin hadduu Ilaah yidhaah mar dhow oo baaritaankaas ka qayb galo. Wixii xaqiiq ah leh hadda dib baan saxaafaddu ugu sheegi doonaa oo muxuu ahay oo ka soo baxo meeshaas insha Allah. Laakiin waxa aan leenahay waxaa weeye in la xalliyo khilaafkaas, xalintiisana waan ka qayb qaadanaynaa insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad odayaasha dhaqanka ee reer Hiiraan in waxaan ka codsanaynaa inay deganaasho sameeyaan, deganaasho dhaba inay sameeyaan. Deganaashadaas ayaa ah wax muxuu ahay dadka reer Hiiraan ay keliya wax ku fahmi karaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hirshabeelle maxaan rabnaa inaan soo jeedino baaq nabadeed oo ku saabsan dadka walaalaha ah ama ehelka ah ee barbaleenka iyo khallaasada yar kala dhex gashay in la joojiyo bilaa sharuud, oon barnaamijkeenna iyo dhibaatadeenna iyo cabashada aan qabno hoos loo xaliyo laguna wada hadlo. Marka insha Allah maxaan rajaynayaa baaqaas inaad qaadan doontaan, waxna aad ka qaban doontaan insha Allah. Dhiigga walaalaha ha la joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Marka maxaad kugu baaqaynaa dhibka iyo dagaalka in la joojiyo, hoosna waxaynaanu xalisano. Asalaamu calaykum.
Hirshabeelle, khaasatan gobolka Hiiraan ee caasimadda Beledweyne, waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo sargaalkii halkaas ku dhintay ee taliyaha qaybta shalay naga geeriyooday. Jannada Allah ka waraabiye, shaqo qaran uu haaye. Aad iyo aadaan ugu xumnahay familkiisii iyo dadkii iyo dadka dhan oo Hirshabeellena waan ugu tacsiyeynayaa. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo maamulka iyo qalalaasooyinka soo kordhay ee Beledweyne ka socdo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo, wixii isfaham waa ah oo imaadayna in lagu xaliyo isfaham. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u soo jeediyo inaan shacabka reer Hirshabeelle, khaasatan arrimahan dadka ay saameeyeen, in midnimada Hirshabeelle aad loo ilaaliyo. Maamulka Hirshabeelle maamul Soomaali dadka degaanka oo dhan ay u dhan yihiin waaye, inaan aad iyo aad midnimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo inaan aad u ilaalsano. Wixii oo isfaham waa dhacane, isfahmaa waa iska imaan karaa, in lagu xaliyo si ma taqaannaa ku jirto, maxaan ku dhahaa, walaalnimo iyo degaannimo iyo maamul iyo caqli ku jiro inaan ku xalino. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u soo jeediyo madaxweynaha Hirshabeelle mushkilaadka iyo dhibaatada maalmahan xoogaa soo kordhaya oo bilowdayna inuu si mas'uuliyad iyo hoggaan ku jirto oo u maamulo. Arrintaasna dee dadka reer Hirshabeelle oo dhan ay ku soo baxaan. Aad iyo aadaan ugu xunnaa wixii ka dhacay, waan ka murugoonaynaa. Ma rabno annagoo og duruufaha tirada badnoo dalkeenna haysto, weliba khaasatan dee Hirshabeelle gooni usii haysto, haddana ma rabno in waxyaabo kaleento oo sidaan oo kale ay noo bilowdaan ama ay naga sababaan inay dad nagaga dhintaan. Aad iyo aadaan ugu xunnahay, waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa ka tacsiyadeeyey dilka taliyihii qeybta booliska gobolkaasi Hiiraan Maxamed Macow. Waxay sheegeen waxgaradkani inay ka xun yihiin dilka loo geystay taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan.
Nimid marka koowaad ninkii korneylka ahaa ee shalay naga dhintay in aan u tacsiyeyno dadkii iyo eheladii iyo maamulkii iyo Raggii uu ka dhintayna samir iimaan Alla ka siiyo, Ilaahayna jannadii firdowso ka waraabiyo. Marka labaad, kulankan waxaan uga hadlaynay arrimo shalay hore u dhacay oo aan laysla ogeyn oo laysla qabin, oo odayaalka beesha qaarkood ay si ayagoo aan la ogeyn ama lala soconin ay iska soo jeediyeen. Kulankaas oo ahaa eedayn loo jeediyey madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare oo ay lahaayeen ha is casilo. Kulankaas raaligelin ayaan ka bixinaynaa annagoo ku hadlayna magaca odayaasha deegaanka. Sidaa darteed arrinkaas mid la isla qabo ma aha. Yaa waxaan malaynaynaa qof inuu iska watay oo meedii laga duubtay, idaacadii laga soo daayna laba barnaamij ka hadlaya, consulkii waxay ka hadleen iyo arrintaas oo Maxamed Cabdiwaare ay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle ay ku faduulinayeen. Tiina markii dambe waa la kala jaray, consulkii waxay ka hadlayeen waa laga jaray, tii dadka qaar qosaysayna waa la soo daayey. Arrinkaas islama qabno, laguma tashanin, raaligelin ayaan ka bixinaynaa. Maamulka Hirshabeelle waa maamul jiro oo annaga aan gacanteena ku dhisannay. Haddii isbeddel uu dhaco, madaxweyne ka dhaca ama maamul gobol ka dhaca ama maamul degme ka dhacana, hadba ki yimaadaan la shaqaynaynaa. Waa maamul aan dhisanay, maamullana cid noolaan karta ma jirto. Waxaan qabaa arrinkaasi raalli had laga noqdo xaggeenna, ciddii ku fududaatayna waa caqli celin doonaa.
Waxaan ka tacsiyeynaa marka hore marxuumkii shalay dhintay oo qaaliga ahay oo ka baxay gobolka. Waan ka tacsiyeynaynaa intiis dhalay iyo intii la dhalatay, sabar iyo imaan Allaha ka siiyo. Intaas markaan ka gudbo, annaga munaafiq ma nihin, laba wajiilena ma nihin, laba wajiile ma aha Gaal Jecel. Gaal Jecel cod oo xaqiiq ah buu yaqaanaa. Hirshabeelle annagaa dhisannay, annagii dhisnay inaan haddana weerarno. Wasiiraan leenahay, waxaan ku leenahay xildhibaano, waxaan ku leenahay maamulka heer degme heer gobol baan ku leenahay. Inkastoon rabnay guddoomiyaha degmada inaan taas ka faltamo, ma dhicin. Annaga waxaan caddaynaynaa Hirshabeelle inay jirto, Hirshabeelle inay jirto oon gacantayna ku dhisnay, oo shalayna xadgudub la sameeyey oo mas'uuliyiintii joogtay ay dad wax magarad ay dhex mareen. Mas'uuliyiinta markay joogto, mas'uuliyiintaada waxaan kuu bannaaneenaa jira, mana isla qabno. Madaxweynahana waa uu tacsiyeynaynaa. Haddiis joogo madaxweynaha noo yahay, haddaan la bedelana kii bedelayaan raacayna oon la soconnaa. Hirshabeelle waan taageersannahay, waana jirtaa, waana jirtaa, gacantaynaan ku dhisnay, gacantaynana ku dumimayno, annagoo ah beesha Gaal Jecel. Waxgaradkiisa runtii markii laga hadlo, mala rabo luuqi laga hadlo, fagaaraan ka hadlaynaa. Warka waxaan ka tacsiyeynaynaa madaxweynaha sharafta leh wixii ku dhacay oo shalay dhawaqii la yidhi. Annagoo beesha Gaal Jecel ah aan uu tacsiyeynaynaa, borjeedaan ka bixinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsiinaynaa korneylkii shalay ka baxay gobolka oo qaaliga ahaay aan u tacsiinaynaa. Ilaahay sabar iyo iimaan ha siiya ahaladii iyo qaraabadii uu ka baxay, annagana Ilaahay gadaashiis nama fidneeyo. Tacsiyaan ka nahay. Tan labaad, waxaan ka hadlaynaa qofna wax u dhimi ma hayno, qofna wax uu ka dacayday ma hayno. Waxaan sheegaynaa hadalkii shalay dhacay oon loo dhammeen, waa waxaan loo dhammeen oon laga fadhiisanin, oon laga maashaqoonin, oon laga tashanin. Wuxuu ahaay hadal dhacay, dhacdana dad kasta way ku dhacaan. Maamul gobol dowlad goboleedka Hirshabeelle beesha an nahay, annagaa ku dhisanay gacmahayno, annagaa caanaheeda maalnay, annagaa u hoorsanay, waxay laheed ka maalnay oo u dhisanay oo gacnahayno ku keesanay. Maantana ma aha inaan binaan cidle aan ka dacaayadayno oo ka cambaarayno oo dana qaas iyo dad fushanaya iyo barnaamijkeeda aan ku taabtaaban, caqli ma noqonaysa, ma ahan mid suurtagal ah. Waxaan leenahay marka warkii shalay dhacay oo ka soo yeeray beesha Gaaljecel ma ahan wax loo dhammaay, ma ahan wax laga tashtay, ma ahan wax Gaaljecel ka fadhiista. Waxay ahaayeen war lagu fududaaday. Warkaas lagu fududaadana waa iskaga daba joognaa. Waxaan raaligelin ka bixinaynaa, waxaan raaligelin u diraynaa dowladda Hirshabeelle oo mas'uul ku yahay Maxamed Cabdiwaare, madaxweynahayna waayo, waa madaxweynihii Hirshabeello, waa madaxweynihii aan doorannay, waa madaxweynihii annaga aan dhisannay, waa madaxweynihii madaxweyne aan lahayn, madaxweyne nooga sokeeya aan jirin. Maamulka Hirshabeelle ama reer Hiiraan, reer gobol iyo reer degma, Way joogaan, waa wada taageersannahay. Mid haddii la bedela, mid reer Hiiraan aan la keenaa, midka reer Hiiraan la keena hadduu xun yahayna waa la shaqaynaynaa, hadduu si yahayna waa la shaqaynaynaa, sababtoo eh waxaa noo soo magacaabay dowladdayna.
Nin waxay u muuqda nin may la muuqanin. Niman maaragtaa ka hadlay shalay wax isla qaba ma ahayn, wax lagu tashtay ma ahayn. Waxaa jooga xildhibaano, waxaa jooga maamul, waxaa jooga muxuu ahaaye odayaal dhaqmeed, cid kastoo dhallinyaro ayaa joogta. Wax loo dhammaayo ma ahan, raallina kama ahayn. Raalligelinaan ka bixinaynaa si odayaashii hore u sheegtay, waa ka raalligelinaynaa madaxweynaha iyo muxuu ahaay Hirshabeelle. Dowladdaas annagaa dhisnay, waa sax. Waxaa la yidhi dowlad xume dowladlaana dhaanta, dowlad dhaan dowlad xumay dhaantaa. Hadday noo xun tahay annagaa naga dhasheen, annagaa dhisannay, waana dowlad jirta. Waa wax qalad waa iska jiraa, waa iska dhici karaa, wax waa qaldami karaan, waana la saxaa. Annaga islama qabno arrinkii shalay ay beel ahaan niminkaas isu aruursadeen oo si gaar ay uga hadleen. Waxaan isla qabno ma ahan, beel ahaan islama qabno, qof ahaan islama qabno.
Akhyaarta iyo saxaafadda meesha isugu timid, salaam bacdigeed, waxaan ka tacsiyeynaynaa arrimaha oo maaragtay shalay ka dhacay oo loo gafay madaxweynaha oo dad shakhsiyaad ay u gafeen. Marka sidaas daraaddeed dowladdan oo Hirshabeelle dadka sameeyey waaba beesha Gaal Jecel marka runta loo kaca. Sidaas daraaddeed arrimaha shalay la sheegay ma aha waxaan isku raacsannahay.
Qaybihii dhexe ee barnaamijka Tixraaca Wararka ee TV-ga Som News ayaan ku guda jirnay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta tegay xerada Generaal Gordon ee ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaasi oo tababaro lagu siinayo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo la hadlay ciidamadaasi ayaa waxa uu sheegay in xilligani muhiim ay tahay inay ka qeyb qaataan sugidda amniga dalka, islamarkaana waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u horeen naftooda inay difaacaan dalka.
Meesha aad tegaysiin in laydinku ogaado oo raashinkiina la idiin joogteeyo oo biyihiina la idiin joogteeyo oo qalabka iyo agabka aad u baahan tihiin la idin siiyo. Waa ogtihiin ciidamadeenna Sabiib jooga ama kuwa Bariire jooga ama kuwa meelo kale aan geynay, dhaqankeenna shaqo inuu isbeddelayo waa ogtihiin, soo maaha? Hadda dhaqankeenna shaqo inuu isbeddelayo cadowgu inay dareemeen sooma ogidina? Waxaan rabaa oo aan maanta idinkugu imid inaan idiin sheego inaan ogahay shaqada aad ka shaqaynaysaan, naftiinna aad soo hurteen, cadowga aad la dagaalamaysaan. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa laakiin inay hadda joogto dowlad diyaar u ah xuquuqdiinna inay joogtayso, laakiin xuquuqda askari walba si loo joogteeyo, sidii aan hore u idhi haddana aan ku soo celinayo, askari walba waa inuu diiwaan gashan yahay, nambar leeyahay, meeshii lagu og yahay uu ka shaqeeyo, si loo kala duwo kuwa shaqeeya iyo kuwa aan shaqayn. Askari walba oo loo diraayo shaqo ama khatar loo diraayana waa in loo dhammaystiraa agabkiisa. Si loogu dhammaystiro waana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin maamul hufan, kala dambeeya oo ka madax bannaan musuq maasuq haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii ay jirto niyad xumo, waxaan rabaa inaad qalbigiinna adkaysataan. Askarta walaalihiinna oo idinka horreysay oo shaqada bilaabay, dhinacii loo diray cadowgu way ka ceyriyeen. Dhinac kalaa la idiin diri doonaa oo laydinku aadin doonaa idinka maalmaha soo socda. Barbarkay ka baxdaa waa maxay? Dhinaciinna yaanay dabayle ka imaanin, sababtoo shaqada aa haysaan hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin iyo walaalihiin iyo carruurtiinna iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalkeenna iyo cadow ku soo duulay ciiddeenna iyo diinteenna ayaa ka difaacaysaan. Guushii ummadda Soomaaliyeed way dhowdahay. Haddii marka aad tagtaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, qof idinka idinka mid ay xuquuq ka maqan tahay ama Agab aad u baahan tihiin ay idinka dhiman yihiin, waa kan taliya Odowaa, aniga toosaa iila soo xiriiro. Taariikhdii lasoo dhaafay marka aad ha ugu mashquulina, mustaqbalka hortiinna eega, idinkoo xuquuqdiinnu sugan tahay, laakiin sharaftii iyo karaamadii calanka halkaas aad ku sidataan, aad ku ilaalinaysaan dalkiinna u soo hooyey ayaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan idiin imaado marka dambe. Inta iska sokow, waxaan leeyahay waxaad dalka u haysaan shaqo aniga iyo madaxweynuhu aanan u hayn, shaqan cid kale aanay u hayn, laakiin intiina gashan dharka lagu difaacaya dalka, inta kale waxaad uga duwan tihiin waxaad soo hormariseen dhiiggiinna. Waxaan idinkugu hambalyeynaynaa inaad sidaas yeesheen, laakiin waajib wuxuu naga saaran yahay xuquuqdiinna inaan idin siino. Hal arrin oo kale aan rabaa inaan u sheego askarta walaalihiin iyo saaxiibadiinna aa u sheegtaan in xuquuqdiinna aa heshaan waa shaqadayda iyo tan madaxweynaha waxa ugu muhiimsan, laakiin xuquuqdiinna waa inuu jiro nidaam sax ah oo laydinku siiyo. Soo sax ma aha? Sidaasaan isku ogaanaynaa. Waa idin soo ducaynayaa, Ilaahay ha idin dhib yareeya shaqada aad aadaysaan. Waa idinku tashanaynaa. Waxaan rajaynayaa idinkoo guul keenay inaan idiin imaado. Waa mahadsantihiin.
Gudan akhyaare, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka intuu hawada ku guda jiray waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Dhanka kaamiradana waxa uu ah saaxiibkii Cabdirasaaq Kabaweyne. Sidaa iyo nabadino.